Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan Facebook saarabo, waxaan ka daba qeyliyabo, caawa ma imaanta walaashay qaali Kiin Jaamac.
ها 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 محمد.
Waaye fanaan fanaan dhalo waaye leefaa noo heesa no ario. Marka waxaan dhihi lahaa Kiin Jaamac fanaan dhalo waaye, waxaa dhala Jaamac Ere raad raaxaysan waayo. Walaashii macaan, fanka waa noogu weyn tahay, sharafaa mudan tahay. Nairobina xilli waxaa ku leeda qabow oo barakaysan, laakiin xilli kuleelay ahaan leed hey kama salaamin ordi.
Aad ba u mahadsan yihiin. Waxaa Kiin Jaamaca fanaanadeena aad wada garanaysaan, reer Nairobi in badan aynu sugaynay caawa halkan. Fanaaniintii Nairobi oo dhan waxaa kala xabadi ka maqnayn shacabka Nairobi ilaa goboladii baa ayaa kusoo dhaweeyey. Laakiinay soo dhawow.
Ogow laakiin taleefankan qiimaha ku fadhiyo intee laga soo gaday?
U sheeg horta, dadka ma ogaada ogey.
Rifaasaa loo aaday. Aa wallahi.
Abwaankeeni Dhega Jilic baa jooga, fanaaniintii iyo abwaaniintii iyo ummadii oo isku wada xidhxidhan halkan. Shakini waa soo dhawo, mar kale soo dhawow magaalada Nairobi.
Aad baan ugu salaamaya dhammaan shacabkayga, aad baan ugu jecelahay saad ii soo dhaweyseen sida qiimaha leh aad igu taagneedeen maanta dhan. Waxaan salaamaya, waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan intii soo dhaweysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay iyo
Aa habeenkaas.
Showgeena insha Allah wuxuu dhici doonaa 7da bisha hoolkeeni Sarkaasi Dhow. Fanaaniinta Nairobi oo dhan ayaa xaadir ku ah insha Allah halkaa 7da. Dee saa shacabka imika.
Waa siinayna. Ay, waa siinayna sugda. Macaanow murjada kacay iska mayriga oo aan marqura ka maarmi lahaa.